Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warkii caalamka. Anigoo Cabdifatax Macanuur idiin warrami doona. Qodobada wararkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah liiska musharaxiinta senatarada aqalka sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda si rasmiya loo shaaciyo. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidamada Puntlandna waxa ay sameeyeen howlgal ballaaran xilli ciidamada dheeraada loo diray gobolka Mudug. Xisbiga Wadani ee Somalilandna waxa uu shaaciyey xilliga la qabanayo shirweynaha xisbigaasi. Daawadeen, intaas waxay ahayeen qaar ka mid a qodobadii wararkeena ugu waaweynaa. Iminkana u diyaargarow wararkaasi kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka hore.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.